Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Hiiraanweyn ayaad naga daawanaysaan. Halkaan ku sugannahay maanta waa halka dhallinyarada Beledweyne ay u yaqaaniin xeebta Xintooy. Haddaba halkan waxaa usoo damaashaad taga ama waqtigooda ku qaato kumanaan dhallinyaro ah, kuwa ka kala yimaado xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Haddaba maxaa sababay iyadoo Beledweyne aysan marin wax xeeb ah loogu yeero halkan xeebta Xintooy, ama gobolka Hiiraanba aysan marin wax xeeb ah halkani loogu yeero xeebta Xintooy? Saaxiibada ama sidoo kale dhallinyarada halkan usoo damaashaad tegi ayaan wax ka weydiin doonaa iyo sidoo kale aragtidooda ku saabsan in halkan oo hubi ah loogu yeero xeeb.
Waa dhawahay. Meesha horta waa meesha webiga Xintooy si aa u taqaaniin, wuxuuna isku bedelay Liido. Shalato Jimco ahayd, laakiin shalayna imaatiin ahayd, shalaa ka darnaa lahayd. Maanta hadda waxaa joogto boqolaal, intii shala ka badan aad joogto oo usoo damaashaa tagto. Marka dadka reer Beledweyne camal waxayba ayba ka doorbideen Liido iyo in la aado Muqdisho kale in la aado, waxay ka doorbideen in xeebta oo Xiintooy lasoo aado.
Waan ku dhawaa Hiiraanweyn, magacaygana waa Qatar Cabdulaahi Xuseen. Waana ku faraxsanahay inaa ku damaashaado meeshaana loogu yeeray xeebta Liido. Waan ku faraxsanahay sababtoo ah waa dhulkaygii aan ku dhashay kuna soo barbaaray, maadaama haddana ay noqotay meel lagu damaashaado, saas aawadeed sawir ugu soo aaday. Inta ay yar yihiin biyaha ay ku eg tahay, sababtoo hadduu webiga biyo keeno laguma sii damaashaadi karo, waayo dadka inuu qaadaaba u sabab ah.
Maanta waxaa usoo damaash tagnay xeebta Xiintooy, saa u taqaaniin magaalada Beledweyne. Dad badana meesha waxaa la aadi jiray awal Muqdisho la aadi jiray oo dalxiis loo aadi jiray, haddana waxaa usoo aadnay Xiintooy Liida usoo aadnay maanta. Marka wallaahi dadka jaceylkooda iyo waxaa waa ujeedaa hadafka dadka ay leeyihiin in oo Liido two inay tahay waa ujeediin, wax dad tuuran waa ujeediin.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba inta ayaan ku soo afmeeraynaa muuqaalkii ama barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay halkan oo loo yaqaano xeebta Xintooy. Waxaan ahay Cabdimajiid Isaaq Cusmaan, nabadgelyo.